Wariye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo Eryal TV uga soo warrama magaalada Ceerigaabo ayaa subaxnimadii saaka xabsiga loo taxaabay kadib markii ay maxkamadda degmada Ceerigaabo ku xukuntay 21 bilood oo xadhiga, 6 milyan oo ganaaxa iyo sidoo kaleeto $300 oo qarasha. Xadhigga wariyaha ayaa ka dambeeyey dacwaduu ku soo ogay maareeye ku-xigeenka mabdacadda qaranka Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka ururka saxafiyiinta Soolje ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, oo ay hareere taagan yihiin qaar ka mid a saxafiyiinta magaalada Ceerigaabo.
Waxaa maanta maxkamadda degmada Ceerigaabo xukuntay weriye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo ka howlgala telefishinka Ariel TV ee magaalada Ceerigaabo u jooga wakiiluga ah. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay weriyaha ku xukuntay 6 malyan oo ganaax ah, 21 bilood oo xadhiga iyo $300 oo loo xukumay qofkii ninkii dacwadda dabada ka waday oo ah maariye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland. Anigoo ku hadlaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaanu leenahay xukunkaasi maaha mid aanu ku qanacsannahay, maaha mid aanu qaadan karayno, maaha mid aanu u aragno inuu ku fadhiyo ruudkii cadaaladda ee xaqa ahaa. Insha Allahu rafcaan waan ka qaadan doonaa, qareenna waanu qaban doonaa weriyaha la xidhay. Laakiin waxaanu leenahay xukunkaa haddaanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa in loo sii daayiyo xorriyaddiisa. Hay-adaha sharciga ee maxkamadda xukuntay suxufiga ka awoodda sarreeyana waxaanu ka codsanaynaa xukunka inay dib u eegaan.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Kalsan, Ceerigaabo.